بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ood kanaalkeena arkaysaan, fadlan subscribe noo dheh. Haddaana la joogtid ood kamid tahay asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, so like-ta iyo maxaa la dhahaa commentiyaasha quruxda badan mar walba waxaa waaye nagu soo biiriya, lana wadaaga kheyrkiina amba dad kaleento u baahan. Muhiim waaye. So haddaa la wadaagtid, ajarkii waa leedahay adigana una niyeyso ajar. Wax walba aa sameynaysid nolosha waxaa waaye Ilaahay dartiis u sameey. Maanta waxaa ka hadlaynaa janno adduun iyo janno aakhiro ma laysku heli karaa? Marar badan waxaa aragnaa dad dhahaayo, "Annaga ma rabno waxaas wax qurux badan." Markaa arkaan, Mayma, anaga waxaan adduunka ma ku rabno, aakhiraan ku rabnaa. Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu yahay akram al akramiin, maadaama awood uu leeyahay dal jalaali wal ikraam, waxsiin yacni Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabta uu ku dhahay weydii, waa ku siinaya. Soo xaq ayaa u leedahay inaad ku noolaatid jannada adduunka oo Ilaahay aada weydiisatid oo Ilaahay aad kaalmaysatid inuu ku geliyo jannada adduunka ka hor jannada aakhiro. Ayadoo ay tahay adduunka daarul ibtilaa, ayaa haddana noloshaadii ay noqon kartaa jannada adduunka inaad ku jirtid. Soo Ilaahay aad isticiin, aad kaalmaysanaysaa. Ilaahay markaad kaalmaysatid, asagaa ku gelinaya. Marka see aniga noloshayda aan uga dhigi karaa janno? Waa aragtay guryaha qaar, guri waxaa jira, maasha Allah tabaarak Allah, markaa gashid aad dareemaysid. Waayo guri walbo wuxuu ka tarjumayaa dadka ku nool, qofka ku nool ayuu ka tarjumaya. Haddaa kaligaa tahay oo guri riis aad degan tahay, gurigaas aduu kaa tarjumaya. Haddaa 10 qofood aad tihiin, 10kii qofood ayuu ka tarjumaya. Marka guri walbo, guryaha qaar deganaan waa dareemeysaa, deganaanaad dareemeysaa. Guryaha qaar maya, fowdaad dareemeysaa. Xataa guriga hadduu yahay mid ratiban, adiga gudahaagii raaxa ma ku dareemeysid markaa gashid guryaha qaar. Guryaha qaar ayagoo fowda ah ayaa haddana waxaa ku dareemeysaa raaxo. Marka guryaha qaar waxaa waaye janno waaye, guryaha qaarna maasha Allah waxaa waaye xoogaa waa yar fowdeysan yihiin. Kuwa jannada ee maasha Allah tabaaraka Allah. Marka noloshaada janna see ugu dhigi karaysaa? Waa rabnaa janno adduun. Ilaahay mar walba waxaan weydiistaa aniga shaqsiyan jannada adduunka iyo jannada aakhiro inuu Ilaahay labadaba igeliyo. Labadaba waa isku weydiistaa, waayo aadan u damac badanahay. Soo tan adduunkan waa rabaa, tii aakhirana waa rabaa. Keliya ma rabi tan aakhiro. Ka hor waa inaan dhadhamiyaa jannadii adduunka. Soo inaan dhadhaminayo wax dhici kara waayo, laakiin adiga si kale ay aragtid. Soo maha jannada adduunka inaad hanti fara badan aad haysatid. Hantida waxaa waa qayb ka mid ah waa raaxada adduunka oo Ilaahay maalin walba aan weydiisano inuuna siiyo, oon dadaalkiina aan hayno. Hadduu Ilaahay noo qorin, waxaa waa helaynaa, soo ma? Marka hantida qayb ka mid ah waayo waxyaabaha ku sahlaayo in jannadii adduunka aa ku gashid. Waa ku safreysaa, soo meel qurux badan aad ku degeysaa. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, qayb ka mid ah waaye. Haddana waxaa dhacdo amba xaqiiq ah, waxaa jira qof intaas oo dhan haysto, haddana aan jannadii adduunka haysanin oo aan dhadhaminaynin, xataa inuu galo iska daayo, aan awood u lahayn inuu dhadhamiyo. Marka mawduuca ma ahan hantida, mana ahan ee waxa aa haysatid, laakiin jannada adduunka inuu Ilaahay ku siiyo subxaana watacaala ayay ku xiran tahay. Qeybna adiga ayaa ka leh oo door ayaad ku leedahay in jannadaas adduunka aad gashid. Door ayaad ku leedahay, dooraad ku leedahay. Kow, markaad tahay qof qanaaca badan. Qanaacada macnaheeda maha in meesha aad joogtid aad raali aad ku tahay xaalad aad ku sugan tahay, hadday tahay xaalad liito, laakiin aad dadaalkii aad haysid, laakiin aad haysid oo aadan isdhiibin oo aadan dhihin "Waxaan aniga waa la ii qoray bis waaye." Maya, dadaalkii aad haysid oodna ku qanacsan tahay, ood waxaa waaye wax yarka aad haysid aad ku raaxaysanaysid, aadan fiirinaynin shalay, aadan fiirinayn, aadan sugaynin beri, laakiin maanta koobka qaxwada aad haysatid marka aad cabaysid, si qurux badan aad u cabaysid, si farxad leh aad dareemaysid. Waxa yar aad cunaysid markaad cunaysid aad ku raaxaysanaysid. Meeshaad aadaysid markaa aadaysid aad ku raaxaysanaysid. Soo jannadii adduunka aad ku jirtaa. Jannadii adduunka haddaa rabtid inaad gashid, isbar tusbaxaaga inaad gacanta ku haysatid. Lama rabo nifaaq amba munaafiqnimo ma la rabo. Kuwa badan oo waxaa aragta tusbaxooda gacanta ku haysto, laakiin hoos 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 maya. Adiga Ilaahay waxaa waaye run run kula dhaqan, run kula dhaqan, noloshaadan run kula dhaqan. Qofka noloshaada ku jiro, haddii aad tahay xaas, haddii aad tahay nin oo xaas leh.
Nolosha gurigaaga, caruurtaadii, walaalahaagii, familkaagii run kula dhaqan. Tusbaxa markaa gacanta ku haysid, waxaa waa istikfaarka badi. Mar walba ood istikfaarsatid, mar walba Ilaahay subxaana watacaala uu kusii diyaarinayo noloshaada haddii ay liidato mid ka qurux badan. Cariiri haddaa ku jirto, in Ilaahay subxaana watacaala uu kaasii bixinayo oo kuusii diyaarinayo inaad ka baxdid. Mar walba waxaa waaye dikriga afkaaga ku hayso, mar walba waxaa waaye tusbaxaaga afkaaga ee gacantaada uusan ka bixin. Dad waxaa jiro tusbax la-aan maxaa waaye awood u leh inay wardiyaan. Dadna waxaa markay tusbax gacanta ku haystaan ayay xusuusanayaan. Qeyb ka mid ah ka dhigo noloshaada Qur-aanka. Qur-aanka waxaa waaye qeyb Ilaahay aad siinaysto, adi Ilaahay aad sheekeysanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka la fariiso Ilaahay subxaana watacaala noloshaada kadibna arag, kadib arag markaad tahay qof Ilaahay waxaa waaye la fariisto, noloshaada arag. Ha isdhihin haddaadan Qur-aanka akhrinaynin waxaa waaye jannadii adduunka way kaa xarimaysaa iyo jannadii aakhiro. Maya, Ilaahay subxaana watacaala qofba wuxuu u saqiray. Qof Qur-aankii u saqiray inuu akhriyo awooda u leeyahay, qof wuxuu u saqiray tusbixii, qof salaadii u saqiray, qof wuxuu awood u leeyahay salaatuleelkii inuu dugto, duxadii inuu dugto, sunayaashii inuu ku daro. Waxaa waaye wuxuu sameeyaa waxyaabo dheeraad ayuu sameeyaa. Qof wuxuu awood u leeyahay Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey wax bixintii, sadaqadii. Qof waxaa jirta aadan ogeyn wuxuu bixiyay, laakiin wax bixi awood u leeyahay, wax bixintii oo bixinayo. Qof waxaa waaye wuxuu awood u leeyahay inuu sabro oo maxaa la dhahaa gacalkiisii, ehelkiisii iyo familkiisii inuu sabro ayuu awood u leeyahay, qof kaleenta meesha uusan awood u leeyahay. So waxaasoo dhan Ilaahay dartiis horta ka dhiga, asaaska Ilaahay dartiis ka dhiga. Xataa jihaadka aad noloshaada ku jirta, nolosha jihaad waa soo maha. Ilaahay dartiis markaad ka dhigo adoo dadaalaya, soo Ilaahayaa jecel kuwa dadaalo, Ilaahayaa jecel kuwa maxaa la dhahaa daacadnimada badan. Daacad u qabo shaqadaada, Ilaahayaa jecel, Ilaahayaa ugu dhawaana asaaska ku ahaado. Maxaa la dhahaa, jooji namiimada, xanta jooji. Xanta wax qurux badan maahan. Mar walba oo dad aad ka xamatid, dad aad ka sheekeysid, mar walba waxaa noloshaada ay la degto. Mar walba waxaa waaye dad aad ka hadashid, dadkii mar walba ee noloshaadii ay la degto, aday kaa go-an tahay. Marka jannada adduunka haddaa rabtid, gurigaaga isku day inuu ahaado guri ratiban. Intaa haysatid waxaa isku tootoosi, wax kale way imaanayaan, wax kale way imaanayaan. Niyadaada aamin inaad tahay qof mudan inuu raaxa ku noolaado adduun iyo aakhiraba. Waa mudan tahay, waa mudan tahay. Ilaahay subxaana watacaalana kaalmeyso inuu maxaa raaxadaasiiti uusan kaa xarimin. Ilaahay kaalmeysa raaxadaas inuu ku geliyo. Anagoo dhan raaxa rabnaa, soomaha? Raaxa adduun, raaxa aakhira rabnaa. Laakiin dadka qaar ayagoo haysto awoodii ay ku raaxaysan lahaayeen, haddana ma raaxaysanayaan. So Ilaahay muwaafajin. Marka Ilaahay kaalmeyso markaan kuleeyahay saas wa. Qof lacagti haysto, awood u leh guri qurux badan inuu ku noolaado, gaari qurux badan inuu wato, caafimaadkii asaasku ahaa Ilaahay siiyey, shaqa haysto, yacni meel qurux badan ku nool, haddana aan ku raaxaysanayn. Qof meel maxaa ku nool yacni welwel badan, haddana awood u leh inuu raaxaysto oo dhahayo aniga waxaan welwelkaaneytid banaankan ka aadaya, maanta badda aadaya, maanta waxaa waaye gurigeygaan gaxwadeedan waxaa waaye si qurux badan aan u cabaaya, maanta labiskeyga quruxda badanaan haysta, oo ka fiirinayo bakeeriga meesha biyaha ay ku jiraan. Qofna wuxuu fiirinayaa bakeeriga meesha eberka. Weligaa fiirin meesha eberka ah, way qurux badan tahay meeshaas eberka inaad buuxisid, laakiin ha iloobin nuska ku jiro oo eber ha isku arkin. Intaa haysatid ku qanac mar walbo. Qanaacada macnaheeda maha inaadan hanqaltaagaynin, macnaheeda maha inaadan tallaabo qaadaynin, laakiin maanta maanta eh ku raaxayso. Maalintan maanta eh waxawaa ku raaxayso, ku raaxayso maalintan maanta eh. Haddaa ku raaxaysatid, beri waxaa ayadaa qurux badnaanayso. Marka noloshaada waxaa sameynaysid daacad ha ku ahaadaan, daacad u samee. Khiyaano iyo laablaab iyo iska dhaaf. Khiyaanadu waxaa wax fiican maahan, hana isku dayin weligaa qof bani aadan inaa lugoosid, waayo aday kugu soo noqonaysaa, adayna kaa go-an tahay. Marka isku day maanta iyo wixii ka dambeeya noloshaada inaad ka dhigatid janno, janno yariisa oo qurux badan ka dhiga. Waxaa jeceshahay gurigaaga keenso aad awoodid, waxaadan awoodin beriyaa gaaraysaa. Hawan qaltaagin. Marka waxa aa haysid ku raaxayso gurigaaga. Meel waxaa jirta qurux badan oo haddaa fariisatid raaxa aad dareemaysid, meeshaas fariiso, kitaabkaaga akhriso, buuggaa jeceshahay akhriso, tusbaxaaga qaado, filimka aad jeceshahay fiirso, istikfaar. Waqtigaaga waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. So haddaadan noloshii aadan rabin inaad ku raaxaysatid, waxaa waaye nasiib daro waay. Adoo haysto awoodii, adoo haysto wax walba oo raaxadii kuu sahlayo, haddana inaadan ku raaxaysanaynin, soo nasiib daro waay, soo ma?
Haddaa caafimaad qabtid, maasha Allah, tabaaraka Allah, noloshii waxaa waaye inaad ku raaxaysatid xaq ayaa u leedahay. Oodan ku raaxaysanaynin haddana waxaa waaye nasiib daro kaleento waay. Waxaa idin rajeynaya kulligeena inaan noqono, nolosheena inay noqoto mid janno, jannadii adduunka iyo jannadii aakhirana waxaa waaye ballan waa, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala uu naga ballan qaaday inaan ka mid noqono kuwa galaayo weliba xisaab la-aan. Ilaahay subxaana watacaala aniga iyo idinkaba iyo qof walba oo i daawanaya inaan galno jannadeena xisaab la-aan, inaan galno ayaa Ilaahay ka baryaaya, oo Ilaahay xisaabtiisa aan marnaba soo istaagin, oo Ilaahay uu naga dhigo kuwa uu dhaho xisaab la-aan gala jannada. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xigo intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.